Iskuullada Nuuraddiin iyo Nuurka Togdheer oo runtii ah maamulo in badan hawshaa soo wadayo waayo araga, marti sharafta kale, cuqaasha, ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha xafladda qalin jebinta ee iskuullada Nuuraddiin iyo Nuurka Togdheer, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan waa xaflad qalin jabineed. Muhiimaddu waxa weeyaan hambalyo iyo dhiirigelin. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda fakallada kala duwan iyo qaybaha kala duwan ka qalin jebinaysa ee ka qalin jebisay, maaha qalin jebine, qalin bedelatay ee meel kale u wareegaysa maanta ama sii kordhisanaysa. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa dadaalka aad muujiseen. Waalidiintana waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin garab istaagga iyo korriimada iyo waxbarashada iyo isgarabtaagga. Qof walba waalid baa garab taagan. Haddii aan waalidku garab taagnayn, halkan may soo gaadheen ardaydan maanta quruxda badanayna hor fadhida. Markaa waalidka laftiisa waan u hambalyeynaynaa dadaalka faraha badan ee ay geliyeen inay ardaydaasi soo baxdo. Waxaan leenahay ardayda, waxbarashadu ma laha meelay ku dhammaato. Dadaala, qof waliba qalinka ha beddesho. Meesha uu maanta ka qalin jebiyey meel ka sarraysa ha hiigsado. Qofku hadduu hami yeesho oo hiigsi yeesho oo ku dadaalo inuu halkii uu joogay kor uga socdo oo hamigiisa kor u qaado, wuu ku guulaysanaya insha Allahu. Marka waxay rabtaa uun in la dadaalo, hami la muujiyo, lana hiigsina la keeno. Oo waa arkaysa dee ninkan agaasimaha ka mid ahaa agaasimayaasha ama la taliyayaasha siyaasadda ee technicalka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, isagaa tusaale inoogu filan, waa tusaale nool. Mar hadduu isagu halkan ka baxay oo iskuulka Nuuradiin ka baxay oo shaqaalo ku noqday oo hay'ada ugu shaqeeyey oo dowladda ugu shaqaynayo oo ubadkiisiina maanta ay dhiganayaan, waa tusaale nool oo lagu dayan karo. Marka waxaan leeyahay ardaydu ha dadaasho, waalidkuna ha sii gacan qabto. Waan idin hambalyeynaya, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaanan idinku dhiiri gelinayaa, kelmaddaan leeyahay waxa weeye, waxbarashadu ma laha yaraan iyo weynaan ma laha, yaraan iyo weynaan ma laha. Annagoo odayaal baanu nahay, wixaanu soo baran karayna waanu soo barannay. Iminkana dadka jaamacadaha ku jira wax dhiganaya ayaanu ka mid nahay. Marka waxbarashadu yaraan iyo weynaan ma laha. Qof waliba halkii uu ka gaari karo ama meeshuu hiigsanayo, waxaan rajaynaynaa inaad gaadhaan oo hiigsataan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Maamulka iskuulkana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Maamul annaguna Cabdilatiif iskuulka daris baanuna waxaan rajaynayna inaanu kolley ardada wixii naga dhiman inaanu kusoo birin doonaa yaryar imika soo gelaya. Marka insha Allahu aad iyo aad baan dhammaantiin ba idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idiin baarigayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.